Tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends?
Kare waa Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Saxaafa wuxuu lacag ka dhacay Dayax Dalnuurshe. Sidee waaya isleedahay? Anaa ku fahansiinaya, kaale.
Meeshii TikTok ahayd ceeb aad iyo aad weyn ayaa ka taagan. Waxaa is haysta Dayax Dalnuurshe, ninkii lagu magacaabi jiray fanaanka ahaa, ilba Saxaaf. Saxaaf waa reer Malaysia, sida aan la socno saaxiibyaal. Ninkii tuugnimaa ku soo caddaatay in fadeexada halkaa ka taagan. Lacag $400 ah iyo ka badan ayuu bangigii ama kaarkii Dayax Dalnuurshe uu isticmaalay uu kala baxay isagoonan ogeyn. Xilligii Dayax Dalnuurshe uu markaasi Malaysia uu tegay ay arrinkaa dhacday. Hadda ayaana la ogaaday ninka suudadka uu wato oo dhan lacagtii Dayax Dalnuurshe uu ka xaday ayuu ku soo adeegtay. War fadeexadaas ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, Saxaaf iyo weliba Dayax Dalnuurshe oo ay hadda ka dhex taagan tahay. Ninkii Saxaaf ahaana ceeb buu lagu la galay oo wuxuu qaatay kaar Dayax Dalnuurshe uu leeyahay, ka gadaalna uu kusoo adeegtay. Dayax Dalnuurshe waxa uu dhahay, isagoo weliba ee dood ah, dood qaba: "Anay waagii Malaysia aan joogay, kaarkeyga, saacadeeda, faraantigeyga miiskaasaan iska saaray," u dhahay. "Dhalinyarada aan isla deganahay, kuwa i imaada, kuwaan u tago, dee I was not caring about, yacni waxaas hadda la dhici karaa, inta la sawiro lagu soo adeegan karaa isma dheynuu dhahay. Anigana markii Malaysia aan joogay kaarkaas ayaan ku adeeganay." Ceeb baa ka dhacday. War ninkii risiid waxaa la keenay halkaa la eg oo lacagta uu markaasi kala baxay, adresskiisa, magaciisa, emailkiisa guud ahaana ku qoran. Saxaaf ninka lacagtii dhan ayuu qaatay, uu kusoo adeegtay. Kaartii Dayax Dalnuurshe uu leeyahay ayuu inta uu qaatay kusoo adeegtay. Hadda fadeexadaas ayaa ka taagan barihii bulshada, fadeexad aad u weyn waaye. Dayax Dalnuurshe waxa uu dhahay: "War aniga ninkaasoo nin weyn ah aan isnaqaano, nin reer leh ayaa hadda bangigaaga usoo dhacaa, isma leheenuu dhahay. Runtuu sheegay, ani waxaas hadda isma leheenbu, waxaasaa hadda kugu dhacaayo ama waxaasaa ka shakanee isma leheenuu dhahay. Bal marka hore saaxib bal soo dhawaada ceebtaasi ka taagan ee Saxaaf iyo weliba Dayax Dalnuurshe ka dhex taagan barnaamijkeena ku eegi doonaay. Bal marka hore dhammaantiina muuqaalkan like garee, dhammaantiina si share garee oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay saaxib markii ku horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogteen, aad iyo aad kaaga mahad celino. Waaya, bartii TikToka ceebaa ka taagan, Saxaaf iyo Dayax Dalnuurshe ay ka dhex taagan tahay. Dayax Dalnuurshe bangi uu isaga leeyahay ayaa lagu soo adeegtay. Iyaan waxba hadalka idinku daal, Dayax Dalnuurshe ayaa wax walba naga dabageynayay. Ila daawada muuqaalka, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faallada aad nagula wadaagi kartaan. Ninka tuugga ah ee Saxaaf tuugga lagu magacaabay maxay kula tahay? Ninka bangi dad intuu qaatay, sawirka qaatay, kusoo adeegtay. Fikradiina xoraya dutiin.
Cadaanta marka xataa xagga la iska dhigo, anigu waa la xiriiray reerkan fanta xaaskiisa. Waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam aniga aan iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamed Saciid Saxaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf Hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani waxir ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, way yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen. Mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miyaa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umalayna, xafladda Ishaa Chef Cases oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiray. Marka walaalow, xataa anaa soo ceena waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysa badnayn, lacaga u hadlanaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, serious, my friend. That's not good for you and for your family and for your future and everything.
Maxaan samaynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhaartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay. Mataqaanaa haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallaahi soo qaadnay, aa xaflad ugu qayb galnay, aa mataqaanaa marti u noqonay, aa meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000, $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi akule weligeen kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan markaa aan dhamaystirno all of them, oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn, lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigayga mataqaana u baalgaraysa, waa isugu daysaa. Maxay taa problemka uu kugu hayo bangiga? Intaa hala iisoo sawir kaarkayga lasoo sawir, anima ogeyn, waaba iska qarsan lahaa hadda, laakiin cadaaladeeda u baahnaa hala ii doodo. Soomaaliya afar Soomaaliya ninkaas lagaga soo
Ma sheegi laheene, sheekay ku timaaday meeshaa ku yaabaa fadhiyaa. Labadan qofood ii koray waa Dayax Dalnuurshe iyo Saxaaf. Saxaafa wuxuu lacag ka dhacay Dayax Dalnuurshe. Sidee waayaa isleedahay? Anaa ku fahansiinaya, kaale. Waraaqadan koowaad qabso, Shinay ka timaaday. Waraaqadan labaad sidoo kale, tan saddex, tan afar. Anaa ku fahansiinaya. Marka wuxuu dhan ninkii Saxaaf ahaayee qofa wuxuu usoo diray Dayax Dalnuurshe markuu imaaday Malaysia kaarkiisa, credit kaarkiisa sawir laga qaatay. Saxaaf ninkii ahaay wuxuuba ku dalbadayba credit kaarka oo Dayax Dalnuurshe lahaay alaababa ku dalbadayba. Horta magaca waa kanaa, magaca uu ku dalbaday, emailka iyo adresska waxa dhan waa kanaa. Emailka waxaa waaye Maxamed Said Saxaaf, magacana uu ku dalbaday Hebelow Ashraf waaye. Adi ma fahantay? Adi adreeska gurigiisa xataa waa kanaa uu ku dalbaday ninkan. Xataa iska dhaaf taasee, jaakada xataa iyo dhar iyo ilmo iyo adduunyo ku dalbada. Adi shirkadda China oo Dayax la xiriira wuxuu dhaha: "Walaalayaalow, dee ninkan wixiyga iga qaatay iisoo caddeeyaa waaye." Wixii dhan ay usoo direen, warbixintii oo dhan. Ceeb oo tacaal, ceeb ee tacaal. Saxaafow walaalow, saa waaba yeeshee, maxaa u yeeshay? Adreeski waa adreeskiisi, lambarka waa lambarkiisi, guriga waa gurigiisi, emailka waa emailkiisi. Waa la yaaban yahay adduunkan, wax kasta waa arkay. Ya dharka ilmaha xataa waa ugu dalbadaa lalahay kaarkiisa. Kulley waraaqadyaasha xataa videoga baabs dhaha, screenshot ka qaata, akhrista, idinkaa fahmi doonee.
Amiira qurux ahayd waxay taagan tahay: "Dayaxoo, iska sabar, annaguba sabarnay." Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad adigu sabartay inaanan anigu sabrayn. 100 fidyo oo karbaasha oo lacagtaydiya waa $400. Dayaxo, iska sabar, in Allaha maca saabiriin. Talaakad shaaha hadduusan kugu gadin, alxamdulillah, dhagacmahaga dhunko." Waa sidee? Nin sodohdii u daahi waayey ee dumaashadii u daahi waaye ka siiyey, miyaa adig kuu daahaya oo wax karayaan? Waxba kari maayaan. Waxana waa meedhiye, cidina kuu soo celin mayse. Iska qayli weligaabe, tuug waa tuuge. Dayaxow, bangiga iisoo sawir anigana bangigaagan highwaygaaee gebigiisuba waaba macaani. Waar bangiga iisoo sawir bal anuna tigidh ilaa Soomaaliya oo dhan aan jartee, ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Nairobi. Dubay ha ka tegin, macal Maraykanku dar, waa kugu badin maayo. Almiina tuug waxaa noqonayaa dee si iska saxa oo dee ku xaalufiyey. $400 ma lacag baa? Oo adiga wuuba kuu turay tuuguyey. Amiiro dubaashadiis 10,000 buu duldhigay, adiga wuuba kuu naxariistay. Dayaxo, iska sabar, waa runteeda, iska sabar. Amiira qurux ahayd waxay taagan tahay: "Dayaxo, iska sabar, annaguba sabarnay." Wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaad adigu sabartay inaanan anigu sabrayn. 100 fidyo oo karbaasha oo lacagtaydiya waa $400. Dayaxo, iska sabar, in Allaha maca saabiriin. Talaakad shaaha hadduusan kugu gadin, alxamdulillah, dhagacmahaga dhunko." Waa sidee? Nin sodohdii u daahi waayey ee dumaashadii u daahi waaye ka siiyey, miyaa adig kuu daahaya oo wax karayaan? Waxba kari maayaan. Waxana waa meedhiye, cidina kuu soo celin mayse. Iska qayli weligaabe, tuug waa tuuge. Dayaxow, bangiga iisoo sawir anigana bangigaagan highwaygaaee gebigiisuba waaba macaani. Waar bangiga iisoo sawir bal anuna tigidh ilaa Soomaaliya oo dhan aan jartee, ilaa Hargeysa, ilaa Puntland, ilaa Muqdisho, ilaa Nairobi. Dubay ha ka tegin, macal Maraykanku dar, waa kugu badin maayo. Almiina tuug waxaa noqonayaa dee si iska saxa oo dee ku xaalufiyey. $400 ma lacag baa? Oo adiga wuuba kuu turay tuuguyey. Amiiro dubaashadiis 10,000 buu duldhigay, Adiga uu kuu naxariista Dayaxo, iska sabar, waa runteeda, iska sabar.
Tacaala wabarakaatu. I need justice. I need justice. Cadaalad baan u baahnaa, in la ii dooda u baahnaa. Where is my friends? Where is my supporters? Where is my team? Where is my friends? Walaalayaalow, horta ani lacag uma doodayo. Inaad topica fahantaana u baahnay. 400 iyo 500 iyo 600 iyo 700 iyo ka badanbo ana uma doodayo. Problemkaygana maaha, laakiin problemkayga waxaa mataqaanaa qof weyn oo mataqaanaa yacni dee magac leh, aan is naqaano personal, weligii ma aana kulmay laakiin personal isku naqaano, inuu ku dhiiran karo inuu kaarkayga ma aragtaa intuu sawir looga soo qaado oo ku baalgarin karo. Horta fiiri, aniga waa is ilaalin karaa, waa is ilaaliya ma dhihin, sababtoo maba fahansaneynbo in kaarka mataqaanaa inta haddii mataqaanaa koodkiisa la helo in wax isaga dalban karo, yacni isaa wax loo kala dhici kara daa ogaan lahaa boorsadeeda kama soo baxi lahayn, fahamta? Laakiin aniga dhalinyaro fara badan isla socon Malaysia markaa joogay oo mataqaanaa isla ila soo adadeegay, isla soconay, isla kaftamayna, isla baashaalayna, isla shoobigay, yacni dee caadi uu iska furnaa, miisaska iska saarnaan jiray. Hebel ma dhihi kara, heblaayna ma dhahay hebel, laakiin kaarkayga ani markaan saan bahal gale dadka waxaa mataqaanaa saacadda faraantiga kaarkaa wado, waxa aa wado miiskaas saasoo kale inta u saara 100 mar haddii la sawirayna ani kamaba shakiya, sababto maba aaminsaneynba kaarkaas lacag ku dhex jirta in laga dhex baxsan karo. Muhiimadda lacagta ma ahan, laakiin muhiimadda waxaa mataqaanaa sidee qof weyn oo intaa la eg horta ugu dhiiran karaa, sideena tuug horta u noqon karaa qofka weyn oo mataqaanaa ilmaha dhala oo reer kale oo mataqaanaa dhaqano intaas ummadda Ilaahay ay taqaano. By the way, problemkayga waxaa waaye ani mataqaanaa maanta qof macaynooy mana cayn doono weligeed, qof macaynin mana ku qaldoomo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofna shakhsiyadiisa iyo sumcadiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa ani uma bahalgareynayo. Laakiin waxaan way caddahay caddaanta marka xataa xagga layska rigo, ani waa la xiriiray reerkan, fahanta? Xaaskiisa waxaana walaalay lambarkayga u dir, waxaa dhahay lacagteeda sirista ah haska soo diro, sababtoo ah waxa ugu darana ku sheegaa lacagtan hadda uu la baxay $417 waaye. Intuu wax kaga iibsada isagaa og, 300 iyo dhowr wax kaga iibsada, laakiin 417 waxaa ka daran mataqaanaa $135 kalaa laga celiyey. Lacag kaleto mataqaanaa uu isku dayaya maaragta oo soo baxsanaya qam ani maana iska maagin. Receiptkan mataqaana waxaan dhan shay inaa soo dirtay, sawiradii ku jiraan, adresskii ku jiro, magaciyaa ku jiro, maxamedsiciidsacaaf@gmail.com ku jiro, Ashraf hebelow saas oo customer mataqaanaa nameka oo ku dalbadaa waxaa ku jiro. Guriga hadda ka guureen waa receipt garay, yani wax yar ka hore ka guureen. Dee laguma qarin karo guriga $400 ma guri uu guureysay. Feri adresska reer Malaysia, where's reer Malaysia? Reer Malaysia oo dhan way yaqaaneen gurigaas, way yaqaaneen inuu iyaga degan, waa yaqaaneen. Ani ma aqaani meesha magaceeda, ma aqaano waxaas ma aqaan, laakiin wixii oo dhan oo isku dhan bangigii aan lacagta mataqaanaa ii taalay iyo Shein baa mataqaanaa xogtaas oo dhammaystiran keeneen, mana keeni karaan magac. Feeri dharka oo mataqaanaa uu ku iibsaday, colorka, wixii oo dhan intaas oo gelinaa. Feeriya all of them. Maalinta 20-ka miya aa la geeyey deliveryga Malaysia, adresskiisa la geeyey 27-kii oo Galmudug miya xaflad in loo dhiga umaleyna, xafladda ishaa sharafkiisa oo Malaysia u xirnaa dharka sidii laftirkooda u xiraya. Marka walaalow, xataa anaa soo ceyna waa arkaa, but that's not my problem. I just need my money so bad, my brother. I know lacagtiinaysa badnayn, lacaga u hadlaynaysa, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka laga dhex fahmo. Too quiet, seriously, my friend, that's not good for you and for your family and for your future and everything. Maxaan sameynaynaa? Laakiin problemka wallahi ana fiiri, wallahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baa ku dhartay inaan been sheegin, qof weyn baan ahay mataqaanaa. Haddii lacag iyo ku leedahay weligii ale weligii lacag kama aan hadlin. Sababta fiiri, madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar ah inta wallahi soo qaadnay, xaflado uga qayb galnay, mataqaanaa marti u noqonay, meeshooda tagnay, ee lacagteena nagu boodeen qaar 6,000 6,000 $7,000. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule weligeena kama hadlin, kamana hadli doono. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma fahantay? Waa madaxweyne maamul goboleedyaasha qaar oo mataqaana intaasoo heesa intuu sameyn oo mataqaana howlo noo dirsadeen oo wixii o dhan marka aan dhamaystirno all of them oo lacagteena qarashkeena aan ku garay mataqaana qaarkood magaalooyinkooda inta tagna ee nagu baahna ignore gareyn lacagteena qabaan, kamana aanan hadlin. It means problemka lacag ma ahan. Problemka waxaa waaye waay aniga meesheeda ugu soo dhaadhacaysaa, waay bankigii.